Boqorada, hal shay kuu sheegaa.
Haye.
Maanta isbitaalka markaa kasoo bixiyu dhahay, markaa kasoo bixi lacagtaas ma awoodi dhahay. Hadda gabadheeda keena matag hadda lasoo kacday, ma fahanti? Intaa life ku jira haddaa laga xirayn wuu ku aadi karaa.
May, ha ku aadina, ha ku aadina.
May, ha ku aadin.
May, ha ku aadin, ha ku aadin, bismillah.
Cunugtiisaan hadda isbitaalkii markaa kasoo bixiyay matagiiya bilowday. Waa ina iga xanuunsan tahay. Shalayna wuxuu dhahay
Haye, habaryar dalqalato.
Waa caawinaya uu dhahay. Marka haddaa dhaho miya caawinaysid, si anaa dulmi lii arkaa ani gaaro. Asaa soo orday, life imaaday, ii caayay, tuugsi yartaa ilmahay ku tuugsanay, ilmaha ha isiiso, ilmaha saan. Asaa iskeenay, ani ma keenin. Magaciisna in 2 sanaa kala maqannahay. Ilmahayga ani leh intaas wixii aa u tari karo ama ha u tuugsado ama waxaa yacni meeshaa rabo ha ka keeno. Weligay inaa ma dhihi jirin. Haddaa waco wax i caawi dhaho, wuxuu sidii idinka hortiina ku hadlayo dhihi jira, ilmaha igu soo wareeji, ma fahante? Marka waxaan waa ilmo gabdhaha ii joogaan qurux badan, beri mustaqbal leh, guur leh, nolol leh. Haddaa dhaho maanta, hadda maanta qof kastii arka waxay dhaha waxaa lagu biilaya Samiiro $78 ee ku aamusneed. 4 bilood keliya noloshiisa iga siiyey intaa labada sano aa kala maqneen. Weli markaa dhahay halaan kadib waa daalo oo ku dacweyna oo bilaabo, haddana waa jirtay laba erey kadib ilmaha igu soo wareegi maanta
Fiiri Samiiro, ani hooyaa ahay, adina hooyaa tahay. Aniga wixii dhibkayga ani waa dareemi karaa baay. Ani maanta waa ku dareemaa waxaa dareemaysa, ani waa ku dareemi karaa. Waxyaabo badanna inaa xeerinaysid waa ku dareemaa, ani hooyaa ahay, ma fahamtay? Yani wax badana.
Dad iskuma degaan, dad macaayo asaa ugu soo sakeysaa. Maalintaa kala tagnay oo hooyaday idoo dhimat 3 bilood kari ijaar lagu leeyahay oo maanta ilmahayga caana haysanin. Wax kasta dadka way ogyihiin. Ani inaa hadla maba loo baahnaba. Baahi hadee tahay inaa ugu sabra way ogyihiin. Hadda waxa lii oo lii yaqaana maa maanta dhan ma iska hadlaa maalin.
Maya, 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 ani inaa hadashid dhan maba rabinbo.
Samiiro waxay sheegi karta waa sheegta, waryaa islaam.
Ada inaa hadashid ani uma baahni.
Yaa Ilaahay, ummadda Ilaahay uga baqa oo gabadhaa ciddi caawinaysa caawisa. Gabadhaa ka xanuunsan intaa ka badan yaana lagu dilin neeftuur iyo energy-ga.
Haye, bas.
Xalay ilaa hadda live-ka uu ku jiray, maasha Allah, intaa isbitaalka joogay gabdho oo maanta alxamdulilah, ma fahanteen? Daayar agtiisa hadda gabadheeda isbitaalka waa kasoo bixiyey because isbitaalka qaaliya noqotay. Marka maribi inaa gudaha usii galo maadaama arinta oo isbitaalka iyo waxaas iyo aabeeda dhahay anaa bixinayo oo haddana awoodiisa noqoweyso oo dhahay isbitaalka ka bixi, isbitaalka kaleeta raqiisa la gelina. Anina hadda maanta intaa cunugteeda ku murmi lahay ama ku qaylo lahay, isbitaalkii waa kasoo baxay, gurigaa joogaa, because shalay marka inaa iska aamuso ma noqonayso, mogtahay? Asxaabaa xalay ilaa waagi ila beri yacni ila dhafarayeen. Maxaa la dhahaa, soo xaaladeeda see tahay rabaa inaa idinla socodsiiyo. Marka sidaasay noqotay. Hadda ani waxaa iska jeclaa lahay inaa maanta oo magacis oo gabadheeda caafimaadkeeda maanta wixii gabdhaha walaalahay isiyaan. Horta waxa ugu weyn muhiimadda waxay tahay guriga deganaya qaaliyo igu yahay, yacni nolosheeda saa biniaadan dambe ugu soo baahanin. Ani ilmahaygana hal qol iyo fadhi iska degno. Maxaa la dhahaa, nolosheeda ada simple life ee iska samaysto. Maalin kasta inta inaa joogo oo yani waa fahmi kartiin maano inaa dhibay igu tahay. Marka wixii gabdhaha walaalahayga oo maanta dhaheen oo hadda maasha Allah gabadha isoo qabatay ii sheegtay inay ku caawinayaan live soo furay igu tiri, waa imaaday. Wixii maanta awoodiina isiisin inaa gabadheeda wixii ku daaweysan karo oo ku daaweystay, intii iisoo hartan inaa gurigan ka guuro, guri raqiis ee aad dego, nolosheedana maareysta. Haddii Ilaahay ii barakeeyo wax fiican noqdana business yariisa iska samaysto, waxay rabtaa ha ahaato.
Ma fahantay, boqoradooy?
Waa fahmay. Yaa ku soconaya mise anaa hadlaaya?
Hadal adee, hadal abaay.
Abaay macaan, horta walaasheenaa tahay, dhibkaaga wuuna dhibayaa kow dheh. Horta ciyaalka subxaan Ilaahay subxaana watacaala caafimaad Allah kuu siiyo. Xalay ani waa dhegeysanayay markaa qolka Daahir aad joogtay, waxyaabo badan oo adi inaad ka hadashid aan jeclaay kamaan hadlin oo ani fikradeyda markaan ku dhegeysanaya ay ahayd, because asiga wuxuu dhahayay yani wixii xalay yaa la keenina, laakiin waa lagu qasbaya inkastoo laga taataabto. Inkastoo aan ka tataaban waa muhiim.
Habar yar waa ku barnaa, garkaa ku haystaa war boqorada. Wixii xale xale ay ahaayeen gabadhan hadda waxaa inta u keen.
Habar yar maya anaga waa caawinaynaa already. Mar kastaba waa caawinaynaa.
Thank you.
Laakiin haddana waxaan rabnaa gabadhan sida iyada iyo ciyaalkeeda ee maanta badqab uga helaan ee wax ku cunugeeda uu caafimaado, iyada wax gacanteeda maalin kastaba social media.
Thank you.
Wuxuu taraya ma jirto, habar macaan.
Absolutely. Horta hor gabadha waxaa la yiri moogta feeraha dhinac dhinac waxaa la yiri cadaa la yiri, ma fahanteen? Gabadha daawo way u baahan tahay gabadha in dhakhtar lagu celiyo waa u baahan tahay yaa, absolutely.
Maya, ani ilmaha horta ilmaha muhiim waay, daawo way u baahan yihiin. Qasab waay.
Otor taas waayeba xoogga in la saaro.
Maya, waa taas waaba ka hadlooyaabo.
You know.
Muhiimadda waa caafimaadka ilmahaaga, ma fahamtay? Yacni aniga xalay opinionskayga wuxuu ahay ama aan jeclahay gabadha inay ka hadasho markuu dhahayo ciyaalkayga social media igama keeni kartid, anaa siinayo oo go'aan lagu soo gaaraye inaad diidid soo ma ahayn, Samiiroy abaayo?
Fiiri, Fiiri abaayo, waxaa kuu sheegaa
Maadaama aad confirm aad saartay aad dhahdo okay.
Mustaqbalkooda maahane maanta inaa hadlo waxba ilama ahan. Laakiin waxa
Waxa hadlin intaas sano. Fiiri abaay, fiiri Samiiro, intaas sano hooyaa tahay, ilmaha dhashay intaasaa dulqaadanaysid, maantana waxaa laga rabaa, ma fahamtay, naagahan waalan oo social media jooga camal inaan noqonin.
anoo maanta intaasaa u dulqa, fiiri, anoo maanta dulqaadanaya Maxaa sheegaa qof fiiri ani Dadkan way, fiiri abaayo, dadkan way ii yaqaanaan mogtahay. Ani YouTube-ka dadka way iga yaqaanaan. Weligay Samiira qof isku dhegan liima dhahayo weligay.
Oo lasii bixiyo yaa lagu soo xine.
Gabadha ha iska aamusnaato marka, ha iska aamusnaato marka.
Awrar macaan, fiiri, waxa aan iisoo aruursaday Amiish iyo eedo iyo dhammaantiin waxay tahay gabadhaas in loo dhammaystiro inay gabadheeda ay dhakhtarka ku ceshato oo laga kaafiyo.
Waa Soomaaliya Soomaa, daktarka Soomaaliya.
Marka aniga maantida horeetaba Amiisha isoo qabato tiri gabadha waa caawinanaa, gabadhana diyaar u yihiin. Marka walaalayaal, markaa dadka xiiqijisiin hadaa wax siinaysiin waa yeelkadiin.
Haye, barda aamus. Maya, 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 laguma laguma noqonayo.
Ii taalo jisadeeda suga eed macaan waa dhameenaya, waa jisadeeda mid meel ini kale ii taalo waay. Haddaa Ilaahay uga baqaysiina, Samiiro waxbay xeerinaysaa, waa ujeediin xaalkeeda. Qodqoditaanka dadka la qodqoday iyo dadka kale kala fiiriya. Qof oo indhihiisa ah ka akhrisan kartid dhibaatadii qof kale kala jiro.
Daahir markaa usoo koray, fiiri, Daahir markaa xalay usoo koray, Ilaahay khayr ha siiye.
Aniga ani marka ani isiiya walaalayaal, fiiri.
Haya abaa, dadka qaar markay soo koraan A to Z wuu wareystaa, laakiin ana Daahir hore ii yaqaan waxba ma ii weydiinin mogtahay.
Abay. Samiiro. Samiro, Samiro.
Amiisha warkaa dhamaystay.
Sahra Leyle iisoo qabo, ani inaan hadlaan rabaa. Fiiri, Sahra Leyle iisoo qabo, kor iisoo saar Scron dee gestiga soo gala fadlan. Sahra Leyle iyo Scron abaa, fiiri gestiga Sahra Leyle iyo fiiri. Fiiri, horta wax yaraan nii sheegi rabaa. Dad qalatu mii maqlaysaa? Ani horta gabadhaan aniga YouTube-kan ka daawan jiray. Xalayna waqti dambaa arka goosgoos arrinta dhacdana aad iyo aada uga xumaaday. Aniga amiisha ahay, shaqsiya ahay, anaa iska mas-uula. Nambarka abaayana iisoo dira, aniga halkan kama tuuro waxba. Hadday naqato hadda inaan kasoo tuurana wax ay naqanaysa ma jirto. Maaragtay, anuu caadi direct uga diraa ii
Amiisha, hal mar
TikTokaa kaa jaranayo, been maaha.
Habaryara isug.
Haa, u kaadi, TikTokaa jarana.
1300 waxaa laga codsanaynaa Samiiro, waxaad ku dhufatiin barfeelkeeda, nambarkeedaa saaran hoos noogu soo qoray inikoo mahadsan.
Absolutely, haa.
Intaas noo suubiya, ajri Ilaahay siiye.
Fiiri. Marka dad qalata dhegeyso, Samiiro lambarkeeda kaa isiisa waaye, anaa had ku tuuraya lacagta waa diraya. Waxa waaye aniga kuma diri karo, ma garanaysaa, meeshan kuma tuuri karo waxba.
Thank you, babe.
Haddii lagu tuurana wax uu naqanayo haba yaraatee ma jirto. Samiir waa ogtaa mayna abaay. Marka Saarale.
Ma ii wacdeen aniga? Meelaan galeen.
Taleefonaa soo galay. Leerta sug abaayo, macaanta qurux badan ayay. Waxa waaye gabadhan Qof walba
Ilaahu khayr ku sii Muniira. Muniiraa soo qorta nambarka, ku soco xabiibtiye.
Haye waaye, dhegeyso. Qof walba Qof walba horta
Haye eed, ku soco.
Sorry.
asiga qof walba asaa mas-uul iska ah.
Tale
Meesha ku soco bal aan ku dhegeysanay.
Abaay fiiri, telefoona isoo gal, raali ahaada. Iskuroon iyo Saarleele, Saarleele abaay soo qabano, ubax uguma jiro amale. Saarleele gastiga soo gal. Saarleele fallan gastiga soo abaay. Samiir soo qaba Saarleelo.
Abaayo mujiga.
Haa, gabdhaha aad kuu caawin doona waaye, iyadana waa saxaabteyda ah, walaashay waaye. Saarleelo soo qabo. Iskuroonna waa isoo wacda, marti hadda la joogto way soo koraysaa. Marka ani intaasaa leeyahay dad qalato iyo gabar sura iyo boqorada habreer iyo Farxiyo iyo liirta. Marka waa kaasaa, Saarleelana way soo koraysaa, iyadana halkaanay ka hadlaysaa. Iyo Iskuroon.
Hay Saare Leelaa soo korto, gabdhaha kale nambarka noogu soo celceliya, gabdhihii kale gacanta ha noola bilaabo. Walaalayaal, hooyaa wada nahay, waa inaan u wada istaagnaa, dood la-aan, muran la-aan. Sadar muuqdo su-aal ka dhanaa la yiraahda. Sadar muuqdo su-aal ka dhan. Haa.
Dhegeyso marka, wax yaraan kuu sheegaya dalqalato adina iska seexo Horta khayrku ku jiraa.
Ku soco.
Waxa u diri karta u dir, iska seexo. Gabadhan afarteena qof oo inta saaran ma dharjin karno. Soomaalida in loola hadlay rabtaa, afkiina haddii laga xiro la yidhaha hadlay, annakina qof walba uu dhacnaa mas-uul iska ah.
Dadka hoos joog inaan ka dhaadhicino waaye gabadha dhibka haysta, ma fahmi?
Ka dhaadhici eedaya afku haysto macaantooya aniga waxa kuu soo kaxaysto waa ogtahay.
Haa, waxaa loo baahan yahay Waxaa loo baahan yahay dadka hoos jooga inay gabadha xanuunkeeda way arkeen.
Waxaa diidaya eed macaan wixii xalay in lasoo celceliyey gabadha indheheeda kusoo
Fiiri abaayo.
Maya, lama soo celinayo.
jeedaa.
Haye, dhegeysta marka.
Thank you.
Abaayo, waxaa rabay inaad heshaa Daahirna wuxuu leeyahay ii imo qoraal iisoo qoray.
Anaa u sheergareeyay Daahir, ani kula hadlaayo u sheergareey barkee Daahir anigaa safraynaa nahay. Adiga maadaama gabdhihii hadda kuu kaceen, wixii Ilaahay inta kaa siinayna qaado. Daahirna nin la aaminsan yahay oo lacag aruuriyo oo dadka caawiyo waaye. Asagoo sheeka hadduu kula gelaynin waa u tegay meel kastoo Ilaahay wax kaa soo gelinayo waa u tegay.
Waa sax.
Anaa Daahir u sheergareeyay abaayo.
Absolutely.
Marka waxaa waaye wax meesha yaallaa waxay tahay kunka qof oo na fiirsanayso iyo kun iyo waxda la jiro 400. Gabadhan walaasheena wixii dhacaani war uma haayo, laakiin gabar Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo intaanoo gabdho isku soo daba kaceen waaye. Qofkii ugu diri karo taleefankeeda waa kaasa, ha ugu diro. Dhibkana qof walba maalina ugu imaanaysaa, qofna raaxo looma qorin noloshaan. Muud iska gal, qurux badan. Maxaa la dhahay Sameera, muud gal habar macaan. Mar gabadhan qof walba oo wax u diri karo Soomaalida hoos.
Ayaa gabadha qolka u
Shaashadana qaraaca, shaashada qaraaca, please.
Farxiyena aawe? Amuura igu dhacdee. Farxiyo, ubax ma soo tuuri kartid miyaa? Baqiilnimo maa iskaraafti?
Ma ii jeedaan?
Madaxweynihii Nairobi aa tahay.
Ma ii jeedaan?
Haa, waa kuu jeednaa.
Waatana, waatana. Farxii way joogtaa abaa Miss Farxii soo qabo Samiira qalbi.
Salaamu calaykum.
Miss Farxii soo
Haa, waa taas. Ab doosa ab soo qabo.
Mrs maxaa soo qoran?
Farxiyo ubax iyo ma gashato maba, waaba shiidba mar walbaba ilaa amarkiisa.
Bal naagtaa Nairobi ee madaxweyne ka tahay ka waran, ubaxna ma haysa weligeed gift.
Ubaxna ma haysato.
Dhibaatar. Farxiyo, giftiga soo gal, bini aadan haddaa tahay.
Waa jeeday.
Farxiyo giftina ma gashatid.
Saa u fiirinaya.
Ab iska soo qor.
Waxaa ugu qoran Mrs Farxiya, ugu qoran Mrs Farxiyo.
Shan shan iska soo qor.
Mrs. Farxiya ugu qoran.
Shan shan, haa, shan shan soo
Shan shan soo qor ama sideed.
Nambar qabsa.
War way qosloosaa, way qosloosaa.
Ee waa isoo qaban waaseen mar hore. Ani giftiga waa maba aqaan si loo diray baadi ahe.
Wixii hadal ininkaa qaabilsan, ani ilmaha seexin way dhegta leel igala soconayaa he ani eedaday.
Jiijiilayaasha ii seexi haye.
Gabadha horta haddii gift dadka ay ku dhufanayaan Dadka hadday gift ku dhufanayaan giftiga ma
Abaa ani ad isku midaan naha ka waranay anini.
Gabar sure ayay adigu ka hormar hadalba.
la bixi kartaa? Ma la bixi kartaa horta gabadha gift haddii aad dadka ay damcaan inay wax ku dhuftaan?
Haa baa la bixi karaa.
Alxamdulilah. Marka gabadhan ani sheekadeeda horta runta lama socday, alert isii ayay macaan.
Fiiri gabar sure, adi markaa qaadatid hal hal ha loo hadlaya abaa la isku dhex yaacay aan is dhegeysan.
Ilaahay Haye.
Kiiskii xalaha laga soo gudbayaa eed macaan.
Haa, maba aqaani wuxuu yahay.
Xalay stressaa ka qaadanay, indhaheena kusoo jeednaa. Marka waxaa waaye wixii abaayaal oo dhaheen waa caawinaynaa, hadda ha caawiyaan. Farxii waa u keene, waa intaas, ma fahante? Wixii xala waa kasoo tagnay, waa la duduub meel kastay buuxaan.
Ah, dadku way yaqaaniin ma barkii anaka Inteena
Haa, way la socdaan gino. Thank you.
Okay, marka aniga markii la dhaho gabar sure ayay sug giftiga ha lagu dhudhuftay markii la dhaho qofkii rabana giftiga wuu ku dhufan karaa, laakiin ani ahaan markay tahay giftiga markaan gato gabadha waxa u tagaayo waa wax yaroo waxba u noqonaynin, laakiin marka ani ahaan aan touch ugu diro waa waxbuu u noqonayaa, ma ii fahanta?
Adi marka intee joogtaa haddii lacagta lagugu aruurin lahaa lacag?
Ani Columbusaa joogaa, waxa kugu dhacay?
Okay, marka adi lambarkaaga inay soo qorto waa see dadka deelo kugu soo diraan.
Horta Fiiriya, idhegeysta, idhegeysta habar.
Seelo. No, ani ani shaksiyana wax u diraaya.
Idhegeysta. Leerta waa tana Aamus Leerta habar.
Seela. Seela mas-uul ma ka noqon kari, waa baxar haa.
Habar yar, wax yar ma dhegeysan kartaa leerta?
Habar waa ku soconaa, ha, waa ku dhegeysanaya, ku soco.
Waxaan rabaa gabadhan inay hadasho siday wax u rabto, siday iyada damacsan tahay inay noo sheegto horta kooda hore.
Sax.
Mise beentay waay?
Sax waay baay, sax waay macaanteedii.
Ah, marka baa macanta Samiiro, hadal waxaa si wax u damacsan tahay, xaal meesha kuu maraayo inaad noo sheegtidaan rabnaa horta kooda hore.
Warkan aan ku kala goynin oo iyada ay dhammaysato, markaas hal halsaa uga hadalno.
Haa.
Sax waay baay, sax waay qurxay.
Waa mahadsantihiin horta dhammaantiina waqtigiina quruxda badan sida igu soo bixiseen, maasha Allah. Maanta waxaa ii muujiseen inaad garab ii noqoteen gabdho walaalahayga, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Tiin.
Qolka u sheergareeya walaashiina, ma garateen? Samiire ilaa hadday soo jeedaa, imagine, xalay dhan ma seexanin, cunugtaasay ku dhafartay. Ilaahay cunugtaa u caafiyo.
Amiin yaa Rabbi, insha Allah.
Ilaaha kuu caafiya. Waxaa waa hooyo lay dareemi karto situationkaaga. Wax yar cunug hadduu kaa qandhaya maba jiifan kartid bo, wallaahi bilaah, hurdada dhanaa kaa guureyso.
Si fiican. Ma Ilaahay caafimaad insha Allah.
Hurdada dhan.
Hurdo ma
Amiish ma u jeedaa Amiish?
Hooyo, Amiish ma sika fiirinayo. May, ma arkin.
Haa, qolka noo sheergareeya gabdho, gabdho, qolka noo sheergareeya.
Waa mahadsan.
Qolka noo sheergareeya. Allahu akbar. Wallahi adduunyo adduunyo sabaree rabtaa dee Samiir, adduunyo sabaree rabtaa. Gabar sura ii soo qabo, gabar sura ii soo qabo macaantu.
Hadda waa soo kordhay, ma u jeedi.
Gabar sura eedda wax soo tuurba, ubax iyo wax. Leerta isiina soo qabo, leerta isii iyo gabar sure.
Waaka waa soo qabtay. Ah, alxamdulilah.
Wallaahi waa in salaamayaa kulligiin inta hoos
Amiishna waa ta timi, soo qabo macaantooy. Waa mahadsantahay eedooy. Ana cambaar ka bacdi waa lii goynay.
Kuwii qaarka isku raaco wax gabadhan u qabta Allah naga dhigo.
Ubax soo tuur hee.
Soo.